Fariin caafimaad. Cudurka corona waa khatar caafimaad oo caalami ah, iminkana kusii faafaya dalkeenna Soomaaliya. Ma og tahay in aad yarayn karto halista aad ugu jirto inuu cudurka kugu dhaco iyo siyaabaha uu ku faafo? Coronavirus waxa uu ku faafi karaa dhibcaha ka yimaada neefmareenka, kuwaasi oo ah dareere ka soo bixi kara afka ama sanka markii aan qufacno amaba aan hindhisno. Sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in aanu ka fogaanno qof kasta oo hindhisaya, qufacaya ama leh calaamadaha hargabka oo kale. Ha gacan qaadin, laabtana ha gelin marka aad qof salaamayso. Haddii aad si wanaagsan gacmahaaga ugu dhaqdo biyo iyo saabuun, waxaad joojin kartaa faafidda coronavirus. Sidaa awgeed, ku dhaq gacmahaaga saabuun iyo biyo saacaddiiba hal mar ama laba mar. Gacmahaaga ha ku taaban sanka ama afka. Haddii aad qufacaysana, ku qufac safaleeti ama adiga oo adeegsanaya cududaada. Xasuusnow in aad yarayn karto halista lagu kala qaado ama uu ku faafo cudurka coronavirus. Mashruucan waxaa maalgeliyey Islamic Relief UK, waxaana fuliyey Islamic Relief Somalia.